Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta lagu burburiyey. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta lagu burburiyey buundadii magaalada Bulaburde. Guddoomiye hore ee degmada Jalalaqsi oo qarax lala beegsaday xilli uu marayay wadada dheer ee degmada Jalalaqsi. Bulshooyinka Guraceel iyo magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug oo gargaaryo kala duwan gaarsiiyey dadka markaasi furimaha hore ka dagaalamaya ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo odayaasha dhaqanka oo kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena habeennimo. Dowladda Sacuudiga oo xirtay muwaadiniin Maraykanna xilli ay xiisaday kala dhexayso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadaasi oo faahfaahsanna waxaa caawa la diyaaray waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mar kale habeen wanaagsan, mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Waa 19-ka Oktoobar, waa habeen Arbaco ay sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso. Warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan qarax xoogan oo maanta ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaas oo burburiyey degmadaasi buundada degmada Buuloburte. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahintan.
Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ahaa oo uu markaasi watay qof nafti haliga ah, waxaana nuuca waxa qarxay ay ahaayeen mooto saddex lugaaley ah, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Qaraxan waxa uu guud ahaan burbur baaxad leh u geystay buundadii ugu muhiimsaneed degmadaas oo labada dhinac ee magaaladu ay ka kooban tahay loogu kala gooshi jiray. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in buundadaasi hadda aanan la isticmaali karin, islamarkaana qaraxaasi baaxadda uu geystay ay burburka u geystay. Sidoo kale qaar ka mid a gaadiidka xilliga isticmaalayay buundada ayaa dusay oo markaasi webiga u dhaadhacay, sida ay saraakiishu sheegeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay qaraxaasi ka dhacay degmada Buulobarde. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku geeriyootay shan ruux oo shacab u badnaa, sidoo kale ku jireen askar xilligaasi kaga dhaweed aagga buundada. Dhaawaca ayaa waxaa loogu sheegay in ay markaasi ku dhow yahay tobaneeyo ruux oo waxyeelo kala duwan ku noqotay ee markaasi qaraxaasi ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa toogtay nin la sheegay inuu isna markaasi sitay ama ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa. Ciidamada ammaanka ayaana gudaha degmada Buulobarde kusoo bandhigay ninkaasi ciidamada ammaanku ay toogteen. Burbur xoogan ayaa gaaray xarumaha uu ku shaqeeyo maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo jugti qaraxii dhacay ayaa saameyn ku yeeshay, maadaama halkaas uunan ka fogeyn. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo xilligaas goobjoog u ahaa goobta uu qaraxa ka dhacay, sidoo kalena laba ka mid ah waardiyaashiisi gaarka ah ay ku geeriyoodeen, ayaa Hiiraaweyn la hadlay.
Maantay meeshaan waxaa ka dhacay qarax. Nimankii dhagarqabayaasha ahay buudadii isku soo biimeen mooto saddex lugoodle ahoo ma arkaysaa Nimankaasu ay wataana buudadii isku qarxiyey. Buudadii halkaas anigoo socda oo maaragtay ilmihii wiilashii istaafkayga ahay, saddex wiil, labana waa dhimatay, midna waa ka dhaawac oo ila socday. Marka Ilaahayna aniga waa iga badbaajay. Buudadii Buuloburtana waa taasoo ma arkaysaa meedka dadka shacabkaana weli xaaladda weliya aruuriyo haynaa insha Allahu haddii Alla idmo. Khasaaraha buudadu waa go'an tahay, afarta tiir waa taagan yihiin, laakiin dhexda waa go'an tahay. Baabuurkii isqarxiyey tiirna wuu maqan yahay, gudahay galay. Baabuurkii isqarxiyey guduhu galay. Soona guryihii ku yiil waa arkaysiin, way dumeen. Baabuur ahoo dhanka qoraxsan uu ka soo galay. Ciidanka waardiyaha xaggana waa joogeen, geeskaas sokona waa joogeen. Meesha waxaa ka soo dhaxday saddex jid oo buudada markii qoraxsan kala yidhaha saddex jidaa ka soo dhacday. Jid waa laamiga, midna wuxuu ka soo dhacaa dhanka qoraxsimo, dhanka sii qoraxsimona jid kalaa ka soo dhaca. Marka wuxuu ku yimid jidka dhexoo ku yimid bootobajaad raran oo ahaayo saddex lugoodlee.
Codkaasi wuxuu u dambeeyay mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, goobjoogna ka ahaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay, waxaana uu ka hadlayay saameynta uu qaraxa u geystay buundada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Isla wararka gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnaa dhegaystayaal. Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay degmadaasi Jalalaqsi. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistay qarax ismidaaminaha ayaa maanta bartamaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan lagula eegtay guddoomiyihii degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, xilli uu marayay wadada dheer ee halbowlaha u ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale ku dhintay ugu yaraan tobaneeyo qofood oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad shacaba iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ku sugan degmadaasi oo aynu la hadalnay waxa ay sheegeen in markaasi bartamaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan qaraxaasi ismidaaminta lagula beegsaday guddoomiyihii degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, sidoo kalena uu ku geeriyooday isaga iyo sidoo kale duqii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa markaasi ka dhashay khasaare kale oo dhaawaca, iyadoona loo qaaday xarumaha caafimaadka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha caafimaadka oo aynu la hadalnay waxa ay sheegeen in diyaarad gaar ah oo helicopter ah markaasi loo soo diray galabta, sidoo kalena qaar ka mid a dhaawacyadii cuslaa laga qaaday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Wixii war ah oo kusoo kordho wararkeena ama sidoo kale barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad ku dhagaysan doontaan dhegaystayaal. Bulshooyinka Guraceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa gurmad raashin iyo sidoo kale deeq kala gaarsiiyey ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ee ku sugan deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Bulshooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa maanta gurmad raashin iyo deeq kale isugu jira gaarsiiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan furimaha deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Goobtaani lagu wareejinayay deeqda raashinka ah waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Deeqdaani waxaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ku wareejiyey gudoomiyihii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Ismaan Ciise Nuur, isaga oo sheegay in ay garab taagan yihiin dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya islamarkaana dib uga xoreynaya Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Mudane guddoomiye, halkan waxaan ku soconnaa wafdi ka yimid Galmudug, khaasatan Galgaduud, degmooyinka u sokeeya. Waxaan soo aadnay ama aan nimid deegaanka iyo Sooman ee aad halkan hawsha ka wadaan adiga iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah. Hawshaa waxay ku jirtaa waan hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana garab taagannahay, waana hawl Soomaaliyeed, waana hawl aan is leenahay waxaa lagu badbaadinayaa dalka, diinta iyo dadka. Niman sharwadayaalihii ummaddii Soomaaliyeed dhibaato badan u geysteen hadaf diineed oo ay dadkii marhababiyeen. Intaa kadib waxaan wadnay agab aan badnayn. Xaqiiqdii Wux inay badnaadaan inay yaraadaan macna kuma sameeyaan, waxaa macna sameeya qalbiga iyo inaad la damqato walaalkaa maalinta xaaladaada ku jiro aad garab istaagto. Waxaan wadnay saddex gaari, mid waa shidaal, mid waa raashin, midna waa agabka la yidhaha darayga oo lagu talagalay ciidamada inay isticmaalaan. Waxaan ugu talagalnay saayadaas yarta ah inaan ku garab istaagno, ku dhiirigelinno ciidamada halkan dagaalka uga jira noocyadooda kala duwan. Dee halganka iyo qaybihii uu soo maray iyo qaybtii aan ku lahayna adaa sheegay, waa ku mahadsan tahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa la wareegay raashinkan iyo sidoo kale deeqdan kale ee ka timi bulshooyinka dowlad goboleedka Galmudug, isagoo uu ugu mahad celiyey maadaama ay garab istaageen xilli ay u baahnaayeen garab istaag.
Magaalada Matabaan hadda dabcan waxaa la garanayaa reerka degan, Soomaaliya way taqaanaa. Waxay keeneen gurmad wejiyo dhowr nooc leh, dhowr nooc ah ayay hore u keentay degmadaas, oo magaaladaas maamulkeeda iyo ganacsatadii iyo maxay kale laysku soo abaabulay. Maantana Gurceeloo ku xigta iyo Dhuusamareeboo kusii xigta ayaa gurmadkeedii, hadday yihiin mas-uuliyiinta halkaa ka soo jeetay iyo hadday yihiin reerkii halkaa deganaaba, gurmadkii kalena waa kanaa. Waxaa intaa dheer, maalintaan xabadda bilownay ilaa yoomul haada nagamay harin, dagaalkaa noogamay harin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aragtidiinna iyo gurmadkiinna iyo hantida aad keenteenba. Waxay maanta iigu fadhisaa macno aanan qiyaasi karin, dareenkayga si aan u sheegay aanan garanayn ayay iigu fadhisaa. Waadeerow, gobollo badan baa deris nala ah. Haddii gobol la yidhaahdo, haddii reer la yidhaahdana, reero badanaa deris nala ah. Maxay kuwan ugu laba celinayaan, ugu saddex celinayaan, kuwa kalena mar looga leeyahay, hal mar looga leeyahay? Su-aashaas isweydiinay rabtaa, yaa in maskaxda dib loogu celiyay rabtaa su-aashaas. Inay dagaalka waxa ka galaan, inay gurmad fidiyaan, inay mar kale eeg. Waxaa la yidhahdaa waxa u qaalisan dunida waa naf iyo maal oo saa isugu xiga, oo labadiiba miyaa nalaga reebtay? Warniyo deynka haddaan gudi weyno waa xasuusnaanaynaa markaan ugu yaraano, haddaan deyntaa soo celin weyno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa gurmadka aad noo soo fidiseen. Mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantiin.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa kulanka la hadlay qaar kamida odayaasha dhaqanka, iyagoo sheegay in maamulka iyo ciidanka ay horboodayaan deegaanadooda ayna xureysanayaan.
Ani maanta Ceelwareegoo nagaam aan ku taga ma haysto. Nambar 60 sidoo kale muur anoo cabsaha tagaa, nambar 50 anoo gambaayaa tagaa. Iska dhafa gufo bacaad anaga markaa mooda haddaa marka laidin geeya janaal xaaladeeda waa ogeedeen. Waxaa idinka codsanaa in sida hadda howsha ay ka socoto la dardargeliyo. Meesha annaga aa ka baahana waa ogtihiine in maxaa la dhahay noo buuxiyo.
Marka waxay diyaar ay yihiin dadweynaha degan inay galabtaan gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka socda iyo gudoomiyaha degmada marka gadaashooda inay raacaan. Tuulo kastoo naga maqa inaan soo qabsano galabtaan. Dagaal diyaara dhammaanteen ulahayna, mididayna, waxayna waa wadanaa. Waxaan rabnaa gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka iyo gudoomiyaha degmada marka inay horteyna ay qabtaan ciidamada xoogga dalka gadaasheena. Annaga horqabeen, annagaa horqabeen shacibkaas oo ahaayo. Tuulooyinka dad jooga ma laha, Shabaab ma joogto, been waayo. Shabaab waxaa jooga tuulooyinka shashana xisbiyaa joogto, xisbi xisbi. Wixii kale duurka jiraan, kuwa duurka waxaa maan tuulooyinka wax jooga ma jiro. Been sheegay Ceel Axmed, Lexmooro, tuulooyinka dhan laba nin saddex nin iska jiifto. Xisbiga dagaal la shaqeeya xisbi waaye. Wixii banaanka joogaan telefoon ay diraan ay soo ordaayin, ciidan jooga ma jirto.
Galabtaa anigaa liisi 50 qofood anaan baxaayo, gujeetaa horqabaayo, Ceel Axmedaan tagaa bars wax idinka anaan soo dhaweey.
Gudoomiyaha magaalada Marka, Cismaan Muuse Maxamed, ayaa bulshada ku booriyey inay kaalintooda ka qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Maanta soo dhaweynay aheeday marka in badan way ka saayaan odayaasha umaleena anoo askari ay taqaanina umaleha.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahintii Hiiraanweyn. Dhegaystayaal, wararka dibadda qodobka ugu doorkaroon caawa ayaa noqonaya muwaadin Maraykan ah ayaa lagu xiray dalka Sacuudi Carabiya iyada oo loo ciqaabayo qoraal uu soo dhigay Twitter-ka oo la xiriira mowduuc ay ka mid yihiin dagaalka Yemen iyo dilkii 2018-kii weriye Jamaal Khashoggi. Waxaa sidaasi AFP u sheegay wiilkiisa Saad Ibrahim Alxamdi oo ah 72 jir asal ahaan kasoo jeedo Sacuudiga ayaa waxaa bishan lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah. Kiiskan ayaa kasii daraya xiisada markii horeba kacsaneed oo ka dhex xooganeed Riyaad iyo sidoo kale Washington oo muddo fog ay saaxiibo ahayeen, balse hadda isku hayaan go-aanka. Iyo sidoo kale Alxamdi ayaa la xira markii uu Sacuudiga u yimid bishii November ee sanadkii tagay. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray caawa warka. Maxamed Cusmaan ayaa idiin waramaya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse dhanka iyo farsamada ayuu ahaa. Saaxiibayaal, warkan kiisi xiga intaa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafna, habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.